Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan jeclaa saddex dardaaran, midba midka kale ay ka darantahay, inaan idinla sheergareeyo. Dardaarankan waxaa yidhi Imaam Shaafici raximahullah, wuxuu yidhi: "Thalaatha khisaali man kunna fiih faqad akmala aliimaan." Saddexdan soo socota qofkii laga helo, iimaankiisa wuu dhammaystiran yahay. Haddaba saddexda khisaal maxay tahay? Kow, man amara bilmacruufi atamara bih, qofkii dadka wax macruuf amro, asigana sameeyo. Number 2, wanahaa can ilmunkar wantaha, dadkana ka reeba inay xumaan ka sameeyaan, asigana aan sameynin. Ta saddexaadna waxaa xaafada calaa xuduudillah, diinta dhan boo intaas, xuduuda Ilaahayna ilaaliyo. Mid walbo daliil ayay kor saaran tahay. Tan koowaadaan u nimaadno, amr bilmacruuf waa diinteena wax ugu muhiimsan. Waa Allah subxaana wa tacala wuxuu: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Sababt maxay tahay? Ta'muruuna bilmacruuf watanhuuna can ilmunkar. Rasuul Allah subxaana wa tacaala aaya kale wuxuu kuri: "Yaa ayuha aladiina lima taquuluuna maa laa tafcaluun?" Maxaad u leediin waxaadan samaynayna? Soo qofka markaa wax amartid, khayrka amartid, ina adigana samaysid ayaa lagaga baahan yahay. Tan labaad, nahyi can ilmunkar. Rasuulka xadiid wuxuu ku yidhi: qofkii xumaan hadduu arko, "Man ra'aa minkum munkaran falyughayiru biyadih," waa inuu reebo. Hadduu reebi waayey, waxaa waaye qalbiga ama step step ay leedahay, laakiin kan ugu dambeeya waxay noqonaysa adcaf aliimaan, waa inuu qalbiga ku reebo. Qofka asiga dadka wax ka reebaya laakiin aan samaynayo, aakhar Rasuul sal alay slam wuu noo sheegay, qofka dadka ugu horreeya naarta la gelinayo waa nin caalime oo wax dadka amri jiray, asigana aan samayn jirin. Tan saddexaad ugu dambeysan waxaa xuduudda Ilaahay inaan ilaalino. Wax kastoo Allah subxaana wa tacaala naga xaaraantimey inaan iska dhaafno, wax kastoo Allah subxaana wa tacaala na amraya inaan sameyno. Baaraka Allah fiikum. Saddexdan dardaaran waa dardaaran aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad u muhiima oo ka sugnaatay imaamkeena Imaam Shaafici. Aan ku camal falno, dadkana aan usii gudbino. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.